Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Annisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa annagu awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa saanu u waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuux aan u waxyoonnay, iyo wanabiyiina ambiyadii oo min bacdi Nuux ka dambaysay. Wa awxaynaa, waxaa kaloonu u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim baanu u waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaq, oo labaduba Ibraahim wiilashiisa ahaayeen, Ismaaciil iyo Isxaaqba. Wa Yacquuba ayaanu u waxyoonnay ina Isxaaqa. Wal asbaati, awlaaddii Isxaaq baanu u waxyoonnay oo ambiyadii kale ah, duriyadii Yacquub, Isxaaq ma Yacquub duriyadiisi. Wal asbaati, awlaaddii Yacquub oo Nabiyullaahi Yuusuf iyo keyrkood uu ku jiray. Wa Ciisa ayaanu u waxyoonnay, wa Ayuuba ayaanu u waxyoonnay, iyo wa Yuunusa iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaana. Wa aataynaa, waanu siinay, Daawuuda zabuuran, kitaabkii Zabuur la dhihi jiray baanu Nabiyullaahi Daawuud siinay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa arsalnaa, waanu diray, rusulan, rusul baanu diray, oo ficil baad u qadari, rusul baanu diray, qad qasasnaahum, aanu ka sheekaynay, calayka adiga aan kaaga ma sheekayno, kaaga warannay, min qablu hor, min qabli haadihi alaaya, aayaddan oo tana ka hor aanu kaaga warannay. Iyo wa rusulan, rusulla waanu diray, rusushaasoo lam naqsushum, aana ka oga sheekaynin, calayka korkaada aana kaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu, Alla waa la hadlay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, takliiman, hadal ayuu la hadlay. Rusulan ayaanu diray, waa bedel, waad ka bedeli, rusulan baanu diray, rusushaasoo baad wadiifadii qabanayeen, mubashiriina, bishaaraynhayaan, liman aamana watabaca bihim, cidda ayaga rumaysoo raacda, biljannati ugu bishaaraynhayaan janno iyo wanaag. Wa mundiriina, ay digahayaan, liman maaragtay kafara, qofkii maaragtay ku kufriya, wa khaalafa amrahum, khilaafa, binnaari ay ugu maaragtay oga digahayaan. Limaada rususha loo diray? Lianlaa yakuuna, suusa u ahaanin, linnaasi dadka, calallaahi alla dushiisa, xujatun, xujo iyo cudurdaar sayna ugu yeelanin oyna u dhihin hadhow qiyaamada markii la gaadho: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin, sayna u dhihin baanu rususha u diray bu Alla subxaanahu wa tacaala u leh. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan, mid awood leh, casiizo fii mulkihi, mulkigiisa casiiz ku ah, xakiiman fii suncihi, suncadiisa iyo maaragtay xakiim ku ah. Laakin illaahu alle ayaa yashhadu ka makhraati kacahaya. Laakin illaahu alle yashhadu, wuxuu ka makhraati kacahayaa, bimaa shay anzala uu dejiyey, ilayka adigu kugu dejiyey, inaad rasuul aad tahay Allah ka makhraati kacahaya wey. Laakin illaahu alle ayaa yashhadu ka makhraati kacahaya birisaalatika ama maarata binubuwatika, nabinimadkaada iyo risaaladaada, bimaa shay buuna oga makhraati kacaya, anzala uu dejiyey, ilayka adigu kugu dejiyey. Anzalahu, alla waa dejiyey, biqur-aankii, bicilmihi, bimacnaa caaliman bihi, isagoo og buu dejiyey. Aw amase waxaa laleeyahay wa fiihi cilmuhu, cilmigiisa uu yahay buu Alla subxaanahu wa tacaala dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, way qirhayaan, annaka rasuulullaahi inaad tahay bay qirhayaan malaa'igta Ilaahay. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi alle, shahiidan, makhraatinimo Ilaahay baa ku filan, makhraatinimo Alle subxaanahu wa tacaala keligii baa ku filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaaga, can sabiilillaahi, jidka Ilaahayna dadka ka hor istaaga inay galaan, qad dalluu, nimanka waa dhumeen, dalaalan, baadi, baciidan oo fog bay dhumeen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyeen, anfusahum, naftooda dulmiyeen, bilkufri ku dulmiyeen, oo Ilaahay dulmiyeen oo waxdaaniyadiisa ay qiri waayeen, oo aadamihiina ay dulmiyeen oo jidka Ilaahay ay ka hor istaageen, lam yakun illaahu, alla muusa ahaanin kuwaa, liyakfira lahum, mid u dembi dhaafa hadday saa ku dhintaan gaalnimo, walaa liyahdiyahum, mid hanuuniyana muusa ahaanin, dariiqan, dariiq sax oo toosanna alla kuma hanuuniya haddii saa ku dhintaan ama saa ay isku istimraariyaan oo ku madax taagaan, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo wadadeeda mooyaane, si kale maarata meel kale alla kuma hanuuninahayo. Khaalidiina, way waarahayaan haddii jahannamo galaan, fiiha dhexdeeda, abadan, weligood. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika arrinka inuu Ilaahay jahannamo ku abaalmariyo, calallaahi alla dushiisa, yasiiran, mid ku sahlan oo fudud bay ahaatay, ama maarata oo yar oo fudud. Yaa ayuhannaasu dadow.
Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alrasuulu, rasuul baa idin yimid, bilxaqi, xaq ayuu idinla yimid, ama rasuul xaqa, min rabbikum, Rabbigiin xaggii buu idinka yimid oo xaqa idinka keenay. Ee fa aaminuu, rumeeya, yakun, wuu ahaanahayaa, iimaanukum, iimaankiinni inaad rumaysaan, khayran lakum, mid idin khayr badan buu ahaanahayaa. Ee wain takfuruu, haddaad kufridaan oo Alla subxaanahu wa tacaala ka kufridaan oo diiddaan waxdaaniyadiisii ood u qiri weydaan, idima baahno, idima baahno oo fa ina lilaahi, Alla waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa maaragtay ku jira, iyo wal ardi, dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u ahaaday, milkan, milkinimo, mulkan iyo wa khalqan, abuuritaan, iyo wa cabiidan iyo wa tasarufan. Falaa yaduruhu, ma dhibayo, kufrukum wey, gaalnimadkiinni ma dhibayso. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, caliiman, mid og maaragtay, bikhalqihi, khalqigiisa, xakiiman fii suncihi, suncadiisana mid xakiima weeyaan. Cashirkeennan wuxuu ka bilaamayaa caawa cashirkii waxaa weeyaan aayadda 163 buu ka bilaamayaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 170aad buuna ku egyahay. Suuraddu waa gebagaba wey. Cashirkeenna wuxuu xidhiidh la leeyahay cashiradii horeenu soo dhaafnay, kii xalay mooyaan kii ka sii horreeyey. Aayaddan u horreysa, innaa awxaynaa, waxay jawaab ka tahay reer Banu Israa'iil su'aalay keeneen oo ahayd aanu soo marray, oo Alla subxaana wa tacaala uu ka warramay. Yasaluka ahlulkitaab, waxay ku weydiinayaan, an tunazila, inaad dejiso, calayhim, dushooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso, min asamaa'i, samada xaggeeda. Aayaddaas iyo su'aashaas bay maarata xidhiir la leeyahayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed amarkiisa iyo xaalkiisa ka amri maaragtay axadin min alambiyaa, ambiyadii hore qof maaragtay dadkii buu la mid yahay ambiyadii hore. Maaragtay xaalka Nebi Maxamed ka amri min maaragtay wuxuu ka mid yahay ambiyadii hore qof ka mida un weeyaan. Saa darteed haddaad ehlu kitaab tihiin, maa lakum, maxaa idin hadoo tadluban ooga dalbaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maa lam yatlubu, waxayna ka dalb wuxuusan ka dalbin axadun min almucaasiriina lirusul, yacni ambiyadii hore dadkii laga soo dhex saaray waxayna ka dalbin oyna su'aale ayna weydiinin, limaada Nebi Maxamed oga dalbaysaan wey ood u leedihiin risaaladaada wax inay run tahay Ilaahay subxaana wa samada ka keen, intaad fuushi ka keen, kitaab ka keen. Su'aashii noocaas ahayd yaa jawaab looga dhigayoo waxaa la yidhi innaa annagu awxaynaa, yacni Nebi Maxamed keliya waxyi iyo kitaab la soo dejiyey, rasuul khaas kuma hayn wey. Innaa annagu awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilayka, adaanu ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa, saanu u waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuuxaanu u waxyoonnay, iyo wanabiyiina, ambiyadii oo min bacdi, asaga ka dambaysay. Idan wax asaga khaas ku ah muha Nebi Maxamede, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux ama laga soo bilaabo Nebiyullaahi maaragtay Aadam ilaa Nebi Maxamed lagu soo keeno, intaasaa ambiyada Ilaahay loo waxyoon jiray. Idan waxaa Nebi Maxamed uu khusuusiyada la yahay ood u leedihiin maaragtay kitaab samada nooga soo deji maxay tahay? Ambiyadii horeba sidaa lagama dalbin. Tiibaa markaa la sii wadayo, marka ambiyadii loo waxyooday baa la sii tiriyey. Oo Alla wuxuu leeyahay waxaa kaloo u waxyoonnay Ibraahim. Ibraahim iyo Nuux sida xadiidka ku soo aroortay 10 qarni baa udhexaysa, 1000 sanaa udhexaysa. Nuux iyo Aadamna waxaa u dhexeeyey 10 qarni baa udhexaysa, 1000 sanaa udhexaysa. Nuux waxaa weeyaan awalu rasuulin ursila ila albashariyati, waa rasuulkii ugu horreeyey oo bini aadamka loo soo diray. Inta Nuux ka horreeyey Aadam inta u dhexaysay dadka bini aadamka muwaxidiin ba, shirki ma jirin, wax la dhaho shirki iyo inxiraaf iyo shaydaannimo ma jirin. Nuux wakhtigiisii bay bilaabatay inxiraafka iyo shayaadiintu dadka inay maaragtay shirkiyaad ku ridaan. Saa darteed baa Nebiyullaahi Nuux loo soo diray. Idan rusushii baa la tiriyey Ibraahim wiilashiisa, labadii wiilow dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq, Yacquub oo maaragtay ina Isxaaq oo Nabiyullaahi Ibraahim uu awow u ahaa. Wal asbaad, asbaad waxaa weeyaan awlaadda Yacquub. Yacquub awlaaddiisii qaybo ka mid ahna rusul baa laga dhigay, oo Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii lamidka, waa duriyadii Yacquub bay ku abtirsanayaan, ama kuwuu dhalay oo maarata uu dhalay ba Yuusuf iyo laga bilaabo. Ciisa asna la sheegay, Ayuub baa la sheegay, Yunis baa la sheegay, Haaruun baa la sheegay, Sulaymaan baa la sheegay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey wa aataynaa Daawuuda zabuura, Nabiyullaahi Daawuudna kitaabka Zabuur la yahay ayaan siinay. Su-aasha halkan ka imanaysa waxaa weeye, ambiyada Ilaahay cadadkooda ma la yaqaanaa? Kam cadadu alambiyaa wa kam cadadu rusul?
Waa su-aasha koobaada la isweydiinhayo wey. Aayad qur'aana oo ka hadashay cadad rusul ama cadad alambiyaa ma jirto, laakiin qur-aankeenna waxaa lagu sheegay ilaa 25 rasuul baa la sheegay. 18 waxaa lagu sheegay Suurat Lancaam, ayadda 84 bay ka bilaabmay mise 89. 18 rasuul baa lagu sheegay, toddobada kalena meelo kala duwan baa lagu sheegay. Intaasaa qur-aankeenna lagu sheegay rusul 25kaas, oo 18 markii toddoba lagu daro waa 25 wey. Cadadu rusul ayadna lama sheegin. Dhinaca kale xadiid quman oo asaxay ma jiro, laakiin axaadiid laisku haysto min xadiidi Abi Dar wa min xadiidi Abu Umaamata Albaahili radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maaragtay ka hadlahaya, oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xadiidka Abi Dar, nabigaan waxaan ku idhi buu yidhi. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu soo dhaweynaya shawaahidiisa, waxbuu isku dartay. Wuxuu leeyahay marka xadiidka waa xadiid thaabit oo nabiga ka sugnaaday weeyaan bay leeyahay. Culimada laakiin in badan way daciifeen, sida Ibnu Jawzi oo kale, isaga mawduucaadku ku darayba. Wuxuu leeyahay Abu Dar radi Allahu tacala, Ibnu Xibbaan iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkoodba way soo saareen. Waxaan idhi buu rasuulka Allow, qultu yaa rasuul Allah, kamil ambiyaa, ambiyadu waa imis? Qaala nabigu wuxuu yidhi 124,000. Ambiyadu waa imisaan idhiba cadadkooda? Wuxuu nabigu yidhi 124,000 weeye. Boqol waxaa weeyaan 124,000 weeye, 124,000 weeyaan ambiyadii cadadkooda. Haddana su-aal kaluu ku celiyo, waxaan idhi, qultu waxaan idhi, kamir rusul minhum, rususha ayaga ka midka ahaana imise ahaayeen? Nabigu wuxuu ku yidhi 313 jamman ghafiira, waa cadad badan buu, yacni 313, waana cadad badan buu. Riwaayadda kale Abu Umaama uu warinaya wuxuu ahaa kam cadad rusul min dalik, ambiyadaa lasoo sheegay rususha imise ay ka yihiin? Markaasaa nabigu wuxuu yihi 315 jamman yani ghafiiran, yani 315 weeye. Xadiidkaa Sheekh Albani raxmatullahi caleyh isagu wuu soo dhoweynayaa, Mishkaatulmasaabiix iyo keyrkeed buu kusoo dhoweynayaa. Axmed bin Xambal iyo Ibn Xibbaan iyo keyrkoodba way soo saareen. Culimada kalena, culimo kalena way daciifinayaan, qaarna waxbay u raadeen. Marka xadiidkaas waa xadiidka ugu dhowey. Wuxuu noo sheegay cadadul ambiyaa inay yihiin 124,000, 124,000 weeyaan guud ahaan ambiyada Ilaahay u waxyooday. Rususha laga soo dhex saaray, rasuul iyo nabi waxaa u dhexeeyay dhahan. Rasuul waa mid kitaab cusub loo dhiibay, tacriifka saxda waa mid loo waxyooday, kitaab cusub loo dhiibay baa rasuul iyada. Amaa nabi waa mid loo waxyooday, waxyigaana wuxuu noqon karaa in kitaab la siiyo, waxaa kaloo noqon kara kitaab hore inuu tajdiidiyo ku dhaqmo, sida Banu Israa'iil in badan oo ka mid a Nabiyullaahi Muuse kitaabka lagu soo dejiyey oo Towraadaha yaa kitaab u ahaa, kaan bay ku dhaqmi jireen. Marka 313 ama 315 baa rusul ka ah ayaa marka xadiidka. Marka kaa haddaanu qabanno, waxaa weeyaan cadadkoodu sidaasay noqonayaan. Amaa qur-aanka inta lagu sheegay suuratu maaragtay Ancaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay qayb ka mida ilaa sideed iyo 25kii, 18 baa hal meel lagu sheegay. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qabl ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Intaas waa 18 maaragtay baa rusul baa halkaa lagu sheegay. Laga soo bilaabo tilka xujatuna markii lasoo dhaafo, wawahabnaa lahu maaragtay, wawahabnaa lahu Isxaaqa, yani maaragtay waxaa Ibraahim baa laga soo, tilka xujatuna aataynaha Ibraahim, Ibraahim baa halkaa lagu sheegay, Isxaaq iyo Yacquub iyo maaragtay Nuux iyo maaragtay Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun, Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas iyo Ismaaciil iyo Yasac iyo Yunis iyo Luut. Waa 18 wey. 18kaaasaa suuraddaa lagu sheegay, suurata maarata Ancaam 18 baa lagu sheegay. 25 markii 18 laga gooyo maxaa soo hadhay? Toddobaa soo hadhaysa. Toddobadaana aayaad kala duwan baa lagu sheegay. Toddobada soo hadhay Nabiyullaahi Aadam, inkastoo rasuulnimadkiisa laysku haysto, Aadam oo wax daliil oo xadiid oo asaxay ma jirto.
Xadiidka asaxay waxaa weeyaan Aadam in maaragtay lala hadlay oo loo waxyooday. Aadam iyo Idriis iyo Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Dulkifli iyo Maxamed calayhi salaatu wasalaam, toddobadaa wey. Idan toddobadaa 18 markii loo geeyo waxay isku noqonayaan maaragtay 25 bay isku noqonayaan. 25-kaasa ayaa qur-aankeenna lagu sheegay, cadad ahaanna waa intaa aanu ka soo warrannay wey. Allah subxaana wa tacaala kadib baa waxaa laga hadlay markii saas loo sheegay oo layi Nebi Maxamed ambiyada hore muxuu kaga duwan yahay, baa Ilaahay wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi rusul baanu diray aanu ka sheekaynay in badan oo kamida aan kaaga warrannay adiga Nebi Maxamedow, yani rusulan qad qasasnaahum calayka aan kaaga warrannay min qablu, min qabli hadihi alaaya, aayaddanoo tana ka hor aanu kaaga warrannay. Rusul kalena waanu dirayoonu warkooda aana waxba kaaga sheegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Muuse wuu la hadlay, kalaamo biduuni waasita ayuu la hadlay, kalaamo biduuni waasita ayuu la hadlay. Kadib baa waxaa laga hadlay muhiimada rususha loo diray iyo wadiifadooda. Rusul baanu diray mubashiriin ah, kuwa bishaareeya, oo maxay u bishaaranayaan? Liman aamana watabaca diinahum, diintooda qofkii raacay oo ayaga rumeeya waxay ugu bishaaraynayaan ridallaahi iyo makfiradiisii iyo janno. Wa mundiriina ay yihiin kuwa digahaya, inay digaan qofka liman maaragtay kafara bihim wa khaalafa amrahum khilaafay, inay u digaan naar oga digaan. Sidoo kale xikmadda rususha loo diray waxaa ka mid a lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, sayna dadku cudurdaar ayna u yeelanin oo ayna hadhow qiyaamada u dhihin Ilaahu maxaad noogu soo diri weyday, sida aayadda qur-aanka Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay walow annaa ahlaknaahum, maaragtay Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Alla wuxuu leeyahay walow annaa ahlaknaahum, haddaanu halaagno dadka bicadaabin min qablihi, min qabli bicthati rusul, aanu ku halaagin rususha intaan lasoo dirin, ama min qabli Maxamed haddaan halaagin ama ka horba, laqaaluu bini aadamka rususha intaan la soo dirin ka hor haddii dadka ay maaragtay aanu halaagi lahayn, waxay dhihi lahaayeen oo ayaga marka ay dhihi lahaayeen rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, allow maxaad rasuul noogu soo diri weyday oo fanatabica aanu raacna aayaatika aayaadkaada wanakuuna anahanu min almu'miniin. Xujadaasayna u helin iyo cudurdaarka ayna u helin ayaanu rasuula ugu soo diray buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay min xadiid Cabdullahi bni Mascuud fi saxiix Albukhaari wa fi saxiix Muslim, riwaayadda saxiix Muslim baana ka shaamilsan, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laysa axadun axaba ilayhi almadxu, laysa ma ahaanin axadun axad axaba mid looga kalgacayl badan yahay ilayhi ila Allahi almadxu min Allahi caza wajal, axad ammaan Ilaahay ka jecel ma jirto. Min ajli dalika madaxa nafsahu, sidaa darteed buu naftiisa Alla ammaanay. Walaysa axadun axad ma ahaanin akhyara mid ka masayr badan min Allaahi Alla maarata caza wajal, Ilaahay cid kaga masayr badan ma jirto. Oo masayrka waxaa looga jeedaa yani masayrka intihaaku xurumaati, muxaramaadka wuxuu Ilaahay xarimay iyo xuduuduu dhigay haddii la tallaabo Ilaahay wuu ka khayroodaa arrinkaas. Min ajli dalika khayradaa darteed ayuu xarama alfawaaxisha, xumaatadii ayuu Ilaahay u xarimay. Riwaayad kale waxay maa dahara minha wamaa badana oo Bukhaari. Walaysa, maxalushaahidkeenna waa halka, walaysa ma ahaanin axadun axad axaba Ilaahay mid looga kalgacayl badan yahay axadkaas alcudru, cudurdaar, in qofka cudurdaar loo sameeyo min Allaahi alle. Min ajli dalika cudurdaarkaas dartii Ilaahay uu jecel yahay ayuu anzala alkitaaba, kitaabka dejiyey, oo wa arsala arusula, rusushana u diray. Yacni Ilaahay wax ka cudurdaar jecel ma leh inuu qofka cudurdaar u sameeyo oo maaragtay suusa hadhow qofku uusan sabab u sheeganin. Walidaalika saa darteed buu kutubta Ilaahay usoo dejiyey oo rusul u soo diray sayna dadku qiyaamada u dhihin lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabic aayaatika wanakuuna min almu'miniin, sayna u dhihin buu Alla subxaanahu wa tacaala anzala alkutuba wa arsala arusul ayuu u soo diray. Idan wax xujo ah oo bacda rusul ay helahayaan ma jirto dadku ay leeyihiin. Kadib baa marka haddana Nebi Maxamed ba waxay ku dhaheen yaa makhraati kaaga caddayn maxaad haysataa inaad rasuul tahay, in lagu waxyooday iyo wixii ku saabsan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay Allah makhraati kaa, laakin Allahu yashhadu, Ilaahay baa makhraati kaa binubuwati Muxamedin wa risaalatihi, wuxuuna makhraati ooga noqday bimaa anzala ilayk, waxa uu kugu soo dejiyey oo qur-aanka.
Marka Ilaahay baa makhraati ka ah risaaladaada, makhraatina wuxuu oga yahay kitaabka uu kugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, cilmigiisa ayuu la soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi laba macno way noqon kartaa. Allah soo dejiyey mutalabisan, asagoo ku dheehan kitaabka, bicilmihi, yacni caaliman bihi, asagoo og buu Ilaahay kitaabkaa soo dejiyey. Ama waxaa la leeyahay wa fiihi cilmuhu uu yahay, Allah kitaabkaasuu soo dejiyey oo cilmiga Ilaahay xumbaarsan maaragtay yuu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtuna makhraati bay ka yihiin, waalmalaa'ikatu yashhaduun annaka rasuulullahi inaad tahay oo Ilaahayna kitaabka kugu soo dejiyey, malaa'igta Ilaahayna makhraati bay ka yihiin. Wa kafaa billaahi shahiida, makhraatinimo Ilaahay baa ku filan. Cid kale oo maaragtay makhraati looga baahan yahay maba jirtaba, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib baa waxaa laga hadlay nimankii gaalada. Waxaa la yidhi kuwa kufriyey oo Ilaahay rusushiisa beeniyey, sidoo kale haddana jidkii ka hor istaagay in badanoo ka mida diinta inay qaataan iyo risaalada inay qaataan, wasaduu can sabiilillaah, jidkii Ilaahayna marka awdeen, kuwaa waa dhumeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, baadi fog bay dhumeen. Mar labaad baa lagu soo celiyay haddana waxaa la nimanka kufriyey oo wadalamuu, laba maaragtay dembi bay isku darsadeen, kufri iyo dulmi. Maaragtay dalamuu anfusahum bishirki, naftooda dulmi bay u geysteenoo shirkiga iyo maaragtay baadida ay ku rideen. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala way dulmiyeenoo Ilaahay bay u shariig yeeleen, waxdaaniyadiisa mayna qirin. Aadamihiina way dulmiyeenoo jidka Ilaahay ee xaqaabay ka hor istaageen. Intaasoo dhan bay isku darseen nimanka noocaas. Saa hadday istimraaraan ooy kufriga kusii socdaanoo saa ku dhintaan, lam yakun illaahu, alla muusaan, liyakfira lahum, mid u dembi dhaaf. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaa hadday ku dhintaan, Ilaahay subxaana wa tacaala muusaan mid u dembi dhaafa. Walaa hadday kusii socdaan oo ay adduunka tahayna, walaa liyahdiyahum dariiqan, dariiq xaq ana mid ku hanuuniya muusa ahaanin, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo wadadeedii mooyaane meel kaloo alla uu ku hanuunin ma jirto. Jahannamo hadday galaanna khaalidiina fiiha, way waarayaan abadan weligood. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Waxaa lagu gebagabeeyey cashirkeenna risaalada nabiga inay caam tahay ayaa lagaga hadlay, caamnimadkeeda, risaalatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam caamnimadkeedaa laga hadlayoo insi iyo jinniba in loo soo diray. Khaas marka halkan insi in loo soo diray, meel uu joogaaba, caddaan iyo madow, cidduu doona ha ahaado. Maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu lama dhihin, ayuha annaas bale, bini aadamow, bashariye oo dhan baa la yidhi say u dhan yihiin. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid baa alrasuulu, rasuul, bilxaqi, xaq ayuu idinla yimid baa. Rasuul baa xaq idin keenay, xaq cad buu idin keenay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa buu idinka yimid oo xaqaana idinkala maarata idinka keenay. Marka maxaa ka dambeeya? Hadduu Alle xaggiisa ka yimid oo xaqna ka keenay, fa aaminuu, rumeeya. Marka nabigaa raaca, bashar bini aadamu meel aad joogtaanba nabigaa raaca. Khayran hadda way nasbisan tahay. Culammada naxwiyiinta way isku khilaafeen, awjuh fara badan bay keeneen ciraabteeda. Mid ka mida markaanu soo qaadanno, ficil kaana ayaan usoo qadaraynaa. Yakun wuu ahaanahayaa wey, yakun wuxuu ahaanaya. Fa aaminuu, rumeeyayso lama dhihin. Jawaabti markaa wey, yakun wuxuu ahaanahayaa aliimaanu bihi, rumayn asaga la rumeeyey, khayran mid khayr u lakum idinka, mid idin khayr badan inaad rumaysaan, mid idin khayr badan buu noqon hayaaye rumeeya. Haddaba haddaad diidaan rumayntaas, horta haddaad rumaysaan waxaad Ilaahay u siyaadinaysaan ma jirto. Bashariyadoo dhan hadday wada islaamaan, milkiga Ilaahay iyo awooddiisa waxba kuma siyaadinhayaan. Dhammaantood hadday kufriyaanna waxba kama nusqaaminhayaan. Amarka haddaad diiddaan oo nabiga aad rumayn weydaan, waa in takfuruu, haddaad ka kufridaan Nabi Maxamed aad diiddaan, Ilahay wuxuu idinka baahan yahay ma jiro. Fa ina lilaahi, Allah waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka iyo makhluuqa iyo waxa ku jira iyo koonkan oo dhan baa u ahaaday, mulkan, mulkinimo, iyo wa khalqan, abuuritaan, iyo wa risqan, maaragtay risqi iyo la irsaaqitaan, iyo wa cabiidan, addoomanimo, iyo wa tasarufan, tasaruf, iyo wa tadbiiran, maamul. Intuba Ilaahay baa markaa iska leh. Idan waxba idinkama baahna. Dhammaantiin haddaad kufridaan, kownkan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mulki ahaan asagaa u leh, khalqi ahaan iyo abuuritaan ahaan khaaliq ahaan asagaa abuuray, risqi ahaan asagaa irsaaqa, maaragtay addoonnimo ay asagaa addoon u yihiin, tadbiir iyo maamul iyo arrimahoodana asaga ayaa maamula, tasaruf asaga ayaa ku tasarufa. Inaad gaalowdeen iyo in kale Ilaahay agtiisa calaa xaddi sawaa weeyaan milkigiisa, waxbana kuma siyaadinaysaan, waxba kama nusqaaminaysaan. Fa ina lilahi maa fi samaawaati walardi wa kaana Allahu caliiman xakiima.
Innaa annagu awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayka adiga ayaanu ku waxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa saanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin Nuux saanu ugu waxyoonnay, iyo wanabiyiina ambiyadii saanu ugu waxyoonnay oo min bacdi Nuux ka dambaysay. Wa awxaynaa waxaa kaloo nu waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim baanu u waxyoonnay oo abul ambiyaa, wa Ismaaciila ayaanu u waxyoonnay, iyo wa Isxaaq oo labadoodiiba Ibraahim awlaaddiisi ah, wa Yacquuba ayaanu u waxyoonnayoo ina Isxaaqaho Isxaaquu dhalo Ibraahim baa awow ah. Wal asbaadi awlaadi Ciisa, wal asbaadi awlaadi Yacquub ayaanu u waxyoonnay, ayagana rusul ahaayeen. Wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa aanu u waxyoonnay, wa Ayuuba, Ayuub baanu u waxyoonnay, iyo wa Yuunusa, Yuunis baanu u waxyoonnay, iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaan. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, zabuuran baanu siinay, waa kitaab weeye, zabuur ayaanu siinay ali. Wa arsalnaa waanu diray, rusulan rusul baanu diray, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu oga warranay, calayka korkaada, min qablu hor, min qabli haadihi alaaya, aayaddan oo tana ka hor aanu kaaga warrannay. Wa rusulan ayaanu diray oo lam naqsus baanu oga sheekaynay caleyka korkaada aana kaaga warramin. Wa kallama Allaahu, Alla waa la hadlay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, takliiman la hadal, in maaragtay biduuni waasida uu Ilaahay Muuse u waxyoodoo la hadlay. Rusulan baanu diray buu Alla subxaana wa tacaala, rusulan baanu diray waa bedel wey. Rusushaasoo mubashiriina bishaaraynhayaan, cidda raacda ay janno ugu bishaaraynhayaan, wa mundiriina ay digahayaan, cidda khilaafta ay naar oga digahayaan, lianlaa yakuuna suusa u ahaanin linnaasi dadka cala Allaahi alla dushiisa xujatun, cudurdaarka xujo layihahdo, xujo shayna ugu ahaanin bacda rusul, rusushii gadaashooda cid dambe oo xujo la iman karta ma jirto oo qiyaamada dhihi karta Ilaahu rasuul maxaa naloogu soo diri waayey. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahday casiizan mid casiiza fii mulkihi, xakiiman fii suncihi. Laakiin Allahu Ilaahay baa yashhadu makhraati ka birisaalati binubuwati Muxamedin, Nabi Maxamed nebinibadkiisa Ilaahay baa makhraati ka, bimaa kii sababkii uu makhraati oga yahay, anzala uu dejiyey, ilayka adiga uu kugu dejiyey oo kitaaba. Anzalahu alla waa dejiyey kitaabkii, bicilmihi mutalabisan uu ku dheehan yahay, bicilmihi aw amase caaliman bihi isagoo og, aw amase wa fiihi cilmuhu cilmigiisa uu yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yashhaduuna way ka makhraati kacayaan risaalada Nebi Maxamed iyo rasuulnimadkiisa. Wa kafaa waxaa ku filan bilaahi alla shahiidan makhraati ahaan Ilaahay baaba ugu filanba. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaageen annaasa dadkii can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka ka hor istaageen, qad dalluu way maaragtay dhumeen, dalaalan baadi baciidan oo fog bay dhumeen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmi sameeyeen, naftooday dulmiyeenoo bini aadamkana waa dulmiyeenoo jidka Ilaahay bay ka hor istaageen, Ilaahayna way dulmiyeenoo shirki bay la yimaadeen. Maaragtay ina shirka la dulmun cadiim. Oo wadalamuu dulmiyeen, lam yakun illaahu oo saa ku dhinteen, lam yakun illaahu alla Muuse ahaanin liyakfira lahum mid u dembi dhaafa, walaa liyahdiyahum mid hanuuniyana Muuse ahaanin dariiqan waddo haddee sidii ugu socdaan oo gaalnimadka ay ku madax adeegaan, alla waddo toosan ku hanuunin maayo ilaa dariiqa jahannama, jahannamo waddadii geynaysa mooyaane waddo kale uu ku hanuunin ma jirto. Khaalidiina way waarahayaan jahannama hadday galaan, fiiha jahannamada dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaas inay jahannamo alla uu ku waarsiiyo calallaahi alla dushiisa yasiiran mid ku sahlan bay ahaatay, ku fudud bay ahaatay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuul baa idin yimid, bilxaqi xaq buu idinla yimid, oo min rabbikum Rabbiga rasuulkaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, ama xaqaasoo min rabbikum ka ahaaday. Ee fa aaminuu rumeeya rasuulkaas, yakun iliimaanu iimaanka wuxuu ahaanaya aad rumayseen khayran lakum, khayr buu asaga marka idin ahaanayaa. Wain takfuruu haddaad ku gacansaydhaan ood ku kufridaan, fa ina lilaahi buu ahaaday maa fi samaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka iyo inta u dhexaysa iyo waxa ku suganba Ilaahay baa iska leh, oo maaragtay mulkigooda iyo abuuritaankooda iyo addoonnimadkooda iyo tasarufkooda. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid og buu ahaaday, bikhalqihi khalqigiisa mid og buu ahaaday, xakiiman marka xakiima fii suncihi bihim, samaynta asaga uu sameeyey sanaacadiisa mid xakiim ku ayuu ahaaday. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.